Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelkan naga daawanaysin waa Adna Channel. Iska soo noqo wanaagsan. Please, channelkan haddaa ku cusub tahay, maxaa sugayay? Subscribe isaa. Maanta another different aa u labistay. Maanta weligay macnaa dirac anoo gashay saama u labisanin, fahanteen? So waa kaahe dee, waxaa u socdaa caawa xafladii haweenkii ciidda ahayd oo maxaa waaye Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Channelkan haddaa ku cusubtiin, subscribe saara. Dadka safarka noola jiro oo safarka waxaa waaye dee oo labada malyan aan aadi doono nogula jiro, naga mid noqo. Waa mahadsantihiin. Isteelkan si kasoo sheekee, ma qurux badanahay? Ma kaale arag miya? Kaale iska arag. Waa kahay ya, waa kahay. Ani keligay mabaxooyi, waxaa waaye Saxaaf, Maandeeq, Maxamed Cabdi, Cimraan aabaxooyi, ma fahanteen? Dee soo dhawaada dhammaantiinaba.
Adnay gobgobi dhashiyo waxaa tahay gaari dumar, kartida iyo garashadana Ilaah baa
Walaalkay, see tahay? Fiican tahay? Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku fiican tahay.
Tahay gaari dumar, kartida iyo garashada.
Saxaaf, warisi xaaladda ka waran? Maxaa sheegtay ya?
Caawa war dhan, war dhan aniga.
War ma kartid, war ma kartid. Waa ujeedaa war inaa karin ya. Teela maxay leedahay?
Wuu soo jeedaa baash.
Ahe, waa kugu soo jeedaa.
Baryahan waxaa la ii sheegay inaan caan raadis ahay marka.
Wallahi carays ah, maasha Allah. Adaa dib carays tahay.
18.
Anigana carays ahay.
Inaan bilaabo.
Adana carays. Adaa dii carays tahay, anigana carays ahay, maasha Allah.
How many years aan YouTube aan kasoo muuqanaya mar le soo ma?
Ma ay.
Marka waa furanaaba.
YouTube-kan waxa furo oo xiro adi waaye.
Alla igu soo Bes waaye.
Gadaalka dadka maamul la sheego iska barta.
Behind the scenes.
Caanuu rabaa inuu noqdo ah alla soo maqashiiyo, dhegeygaan ku arkano caannimadaan ka dhameynaa. Hadda caanaan noqonaa, caawa dhan hala iga duubo. Cimraan iga duub, adiga duub.
YouTube waa ku furana caawa 100,000.
Halii furo, wallahi halii furo, diyaar waaye.
Caawa 100,000.
Caannimadaa diyaarka ayaa.
Mary, maanta intee joognaa? Ninka warkiisiga dhaafay.
Maanta intee joognaa?
Intee joognaa?
Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ma ka dhacnay?
Ah.
War meesha waan ka dhacnay.
Diyaaraddeena meesha si caga dhigatay.
Oo waray. Oo dhawaada marka. Maanta waxaan joognaa, sida caadiga ah saa idin sheegay, xafladii weyneed ee Somaliland. Masaxniyo?
Yes. 18 May.
18 May oo caawa waxaa waaye Wax yar ah maya, maadaama ciidahay way ku habboon tahay maanta oo kale, waa maalin laga soo shaqeeyey, lasoo aasaasay.
Dib waxaa yar nooga dhacday. Meelaa roob igu daa la dhahaa maanta oo kale. Adoo saak soo ciiday.
Adoo saak soo ciiday.
Caawana damaashaad.
Yaa iska heli karo? Reer Somaliland, reer Somaliland la sameyn karaa.
Somaliland bas lee sameey.
La sameyn karaa. So waa
Siday sameeyaan yaa sameyn kara? Ey, waa sheekada.
So waa kay, soo dhawaada.
Yani sanad walba si yaraaho maxaa waay?
Wallahi macnaa kaamirada been ku sheegaysaa.
Ma wallahi bilaa sanad walba si yaraaho.
Hay, waa soconayna ani ada ninkii qurux badan.
Ani aad waa soconayna.
Ah.
In yaa lagu caan walaalay ma joogto.
Walaalo kaala aan socono.
Wallahi an ilaa iyo Gibiley liiga soo amaanaya.
Soco soco, hadda aan ku aragno.
Ma joogto ilaa iyo
I'm in the building. Yeah. Wallahi. Maasha Allah, wallahi. Maasha Allah. Waa fiicannahay. Walaa ciid waa ciid wanaagsan. Fiican wallahi. Alxamdulillah. Waa ku ladana, ku ladana. Cheche in the building. Saalax Cheche in the building. Saalax Cheche, what is it? Maxaa sheegtay? Saalax waa dheeraatay. Wallahi.
Madaxa ayuu gaadaysaa.
Maasha Allah. Meeshaan waxaa isku arka Saalax JJ. Waa kaa JJ in the building.
Macalinka dhan waaye.
Ciidamada diyaar waa.
Okay, dheesha waay miya? Okay, Saalax JJ dhaanta oo dheelay. Waa waray, waa kaa, waa arki doonaa.
Maanta hadday jirto macaan waa.
Ay.
Anu hadalka sii badin maayo, hadalka iskuma fiicnin, laakiin waxaan arkayaa dhalinyar qurux badan oo si fiican isu soo abaabushay.
Maasha Allah.
Jahliyadda halkan ka shaqaynaysa ee sida quruxda badan dhalinyarta iskugu haysa Maleeshiya joogtana aad baa idinku mahadnaqayaa.
Fanaanka.
Dhalinyartu mar walba saa ha u wada joogto, saa ha u wada qurux badnaadaan, ha lais wada garab istaago. Aad baa idin salaamaya. DJ C down.
Nimcada Rabbi igu deeqay, indhaha kala dali maayo, adduun weynaha dushiisa dhulkayga lagu doorsan calanka duubsadeen harsado, shayga kama qaadayo, danaysto keliya dalkayga kama maayo, dalkayga kama maayo. Calanka duubsadeen harsado, shayga kama qaadayo, danaysto keliya.
Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso, markii aan ku eegaba naftan mahaad u sheega. Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso, markii aan ku eegaba naftan mahaad u sheega.
Dalagyo kalluunka
لا لا والله.
dunyada nabad igu fuufuufi
والله. Yes, ما شاء الله.
Ciidana siisan maayo cadaanta buuraha duugan, beeraha dalagyo kalluunka, dunyada nabad igu fuufuufi
Hey.
Ciidana siisan maayo. Calanka duubsadeen harsado, dushayda kama qaadayo, danaysto keliya dalkayga kama maayo, dalkayga kama maayo.
Oh,
Calanka duubsadeen harsado.
ah.
Wax boobaya arki maysid. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaroy, fursadda imanka hesheen ee idinku waddankan ku timaadeen, dad badan oon helin baa jira. Marka halkan joogtaan, waxaa loo baahan yahay, ma aha buug iyo qalin un aqoontu.
Somaliland marka la ictiraafo, Somaliland ahaan mayso. Somaliland waxaynu u haysanaynaa because taariikhdeenii 60kii ayaa ahayd Somaliland. Markaa Somaliland recordka archive-ka ay ku jirto ma doonayno inaynu ka bedelo, because ictiraaf haddii kale heli mayno. Ictiraafkeena daaqaduu iska saaran yahay. Laakiin marka Somaliland la ictiraafo, waxaynu u bixinaynaa Shankaroon kow,
Haye, go.
Ya Keenadiid laba.
Laba.
Soo ma garan? Magacyadaa quruxda badan baynu u bixinaynaa. Marka waxaan idin leeyahay Noolaato, ha noolaato, ha noolaato, idinkuna noolaada, idinkuna noolaada.
Somaliland. Shankaro.
Aada iyo aad baa u yahay ganacsade Buux. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga iyo caafimaadka qabaha kuu barakeeyo.
Aamiin.
Waxa uu halkaa inooga jeediyey.
Waqooyigii Soomaaliya oo iyadana la odhan jiray Italian Soomaaliya Italia. Waxaynu ka dhaxalay marginalization wax la yidhaha ama dictatorshipnimo ama maxaan ku dhahdaa abuse inagu dhacay oo aynaan maxaan ku dhahdaa ka helin wixii aynu inagu raadinayno markaa ahaa shantii Soomaaliya. Inagoo hamiga noocaas inagu jiro oo odayaasheennu ama raggii meeshaa joogay ay ku fikirayeen inay shanta Soomaaliya isku helaan, laakiin innaga dhib badan iyo xasuuq iyo maxaan ku dhahdaa caburi, xorriyad la'aan, waa kii gabayada badan rag badan faatixada loo mariyo, bismillahi raxmaan raxiim, faatixada loo mara. Waxaan intaasi waxaan ku dhaafayaa maxaan ku dhahdaa qeexidda taariikhda Somaliland waxaa inooga horsheegayo marlabaadka idinka oo iyo Somalilandba. Waxaan idin leeyahay innaga waxayna deeqda midnimo, midnima ayaayna deeqda. Qarannimada Somalilandna waynu wada leenahay, waxaana inaga dhexeeya Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay Milaas Qoray ilaa Saylac.
Maaha Somaliland meel dhexe ama meel dhinaca ama daraf maaha, waa Somaliland oo wada dhan. Taasaana ina deeqdayno waxaanu ku wada nahay. Waxaan idin leeyahay idinku dhammaantiin midnimada ilaaliya oo isku duubnaada oo midka keliya ahaada, oo wixii Somaliland markay gaadho halkaa yaa laydinka maray dhinacaas. Dee raggii idinka horreeyeyba taariikh bay awoowayaashin lahaayeen oo ay halkan ku keeneen ilaa 60kii ilaa imika. Markaa idinkuna taariikhdii oo kale yeesha. Waxaan intaa idinku darayaa, markaad reer Somali in ay Somaliland cabusaad ama maxaan ku dhahdaa culays aad saartaan ay ku soo noqonayso ood isleedihiin, maxaan ku dhahdaa, muddo markay daashaabay soo noqoni, ma soo noqonayso Somaliland. Kuwa imika dhashay kuwii hore wayba idin garanayeen, kuwa dambe way idin garanayaan, calankaasay ayay ku dhabaraqsadeen. Marka idinma garanayaan baan leeyahay.
Somaliland ha noolaato.
Marnaba ha ku fikirina inay Somaliland halkaa ka soo noqoto. 34 jirka maanta ku dhashay iyo kii hore kuu yaqaanay way kala duwan yihiin. Rag dhex, maxaan ku dhahdaa, halgamaayaala oo imika, maxaan ku dhahdaa, dheg la qabtaan lahayn baa soo kacayo. Mujaahidiintii iyo raggii iyo Somaliland oo dhan baa dhashay oo kuwa halkaa fadhiya meel kastana adduunka dacaladiisa daba uga baaldegaye. Ha ku fikirina Xasan Sheekhow iyo dadka lamidka ahow inaad Somaliland ku qabanaysaan, inaad Somaliland ku qabanaysaan, marnaba ha ku fikirina baan ku leenahay.
Somaliland ha noolaato.
Somaliland guul, guul Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba guul baan leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa oon halkan u marinayaa fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, saaxiib aanu nahay isku dhow. Waxaan leeyahay waxaa lagu doortay kow ballanqaadyadii aad noo qaaday, laba waxaa lagu doortay Somaliland wixii qaldamay inaad saxdo oo ay ka mid tahay inaad soo celiso gobolka degmada Laascaanood aad soo celiso. Gobol maaha, degmada Laascaanood inaad soo celiso Somaliland kusoo celiso laga
Somaliland guul.
ballanqaadyada noo qaaday oo ah inaad hagaajinayso Somaliland midnimadeedana aad ka shaqaynayso, taasaa annaga lambar one noo ah. Tuugana waxaa noo ku ballanqaadyadii kale noo qaaday oo ah midnimada shacabka Somaliland iyo inaad waktigeega doorashooyinka ku qabanayso oonay dhicay doorasho dambe oo dib u dhacdaa ama waxyaalaha Somaliland ragaadiyey ee muddo kordhinta ah aad adigu ka gudbayso. Taana waanu kaaga fidhnaa mudane madaxweyne, waananu ku salaamaynaa. Hadalkan waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkii hees malaha hees gabay eede kolley ragga abwaanada meesha fadhiya garanayee. Waxaan leeyahay ree maxaan ku dhahaa Muqdisho nin tallaabsaday oo tog dheer xulay looma taag helo tiiri mooye. Hana tabin, hana tabina, hana tabina baan leeyahay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasi weyn, garyaqaan Ibraahim, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley caawa waxaan filayaa in talooyin badan laydin siiyey. Kolley indho badan oo soo eegaya oo siyaasiyiin badan u sharaxan baa jira. Waxaan leeyahay bal talada idinkuna halkan ka qaata, seeska halkan ka bilaaba. Kolley baa dad kuraastan hore fadhida siyaasiyiin baa tiine.
Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddida xafladda intaa leeg ee qurux badan soo qabaqaabisay, ee milgaha iyo tacabka iyo hawshaaba gelisay, oo aan leeyahay abaalkiinu abaalbara abaalbuura ninbakiisa kaadigu bedeli beerka ogsooni. Ta afaraad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada intaan leeg ee nagala soo qayb gasha xafladda, youtuber, tiktoker, iska ciyaare, iska socde, waxaba waa idigu mahadnaqayaa, ma garatee? Dhammaantiinba waan waxaad leeyahay.
Dhaga hadalka naga dhaafa, dhaga hadalka. Xabiibti.
Hooseeya dhigaydii dhaqaajiya maydha. Dhadhanada lahoo dhuuxa hooseeya dhigaydii dhaqaajiya maydha.